Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaalinta qaxoontiga ama refugee protection ayaan maanta ka hadlaynaa. Waa mowduuc xiisihiisa leh, isla markaasina aada muhiim u ah. Toddobaadkii hore, shalay baan ka wadaa, toddobaad hore maahe, waxaynu ka soo hadalnay afar saddex qodob oo hore oo ahaa fiisaha waxbarashada, fiisaha shaqada iyo markaas isu keenista qoyska. Kani waa kii afraad oo ku saabsan ilaalinta qaxoontiga. Kani waa mowduuc aada muhiim ah, laakiin sidoo kale ay mudan tahay in la fahmo, isla markaasina khaladaad fara badan dadku ay ka fahmeen. Waxaan isku dayaynaa inaan idiin sharaxno, isla markaasina muhiimadda ugu muhiimsan aan idinla wadaagno, idinkuna aad go'aansataan haddii ku anfacayo oo aad codsan karaysid. Keliyaat waxaad idinla wadaaganaa qaabkaad u codsan karaysid. Adigay markaa kuu taalla inaad codsanaysid iyo in kale. Waxaa muhiim ah ka hor intaanan gelin hawshiisa inaan xuso hal arrin, halka arrinna aan aada u caddeeyo. Markaas qaxoontinimadu ma aha hab socdaal oo qof waliba uu isticmaali karo. Ilaalinta qaxoontiga waxaa loogu talagalay dadka sida dhabta ah ugu baahan ilaalinta caalami ah, iyadoo go'aanku uu ku xidhan yahay sharciga iyo qiimeyn rasmi ah oo qofkaasi si shakhsiya markaasi loogu sameeyo. Marka maaha wax qof kastaa dalban karayo, waa wax markaasi si caalami ah loogu talagalay dadka dhibaatadu haysata in lagu caawiyo. Maanta waxa aan sharaxi doonaa waxa ay tahay ilaalinta qaxoontigu, cidda codsan karta iyo sida nidaamka guud ahaan uu u shaqeeyo. Aan ku bilowna su-aashii aan markasta ku bilaabi jirnay: waa maxay ilaalinta qaxoontigu? Ilaalinta qaxoontigu waa nidaam sharci oo wadamo badan ay isticmaalaan inay ku ilaaliyaan dadka aan si ammaan ah ugu laaban karin dalkoodii, sababtoo ah cabsi ayaa jirta dadkaasi haysa ama khatar ayaa naftooda markaasi ku wajaha. Inta badan dumarka iyo carruurta ayaa aada loo tixgeliyaa, laakiin ragga laftooda hadday dhibaato markaasi ku keenayso, arrin qabiil jirto ama arrin kale jirto, ragga laftooda gaar ayaa markaasi loo tixgeliyaa. Marka qofku codsado ilaalinta, codsigiisa si gaar ah ayaa loo qiimeeyaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in qof kastaa xaaladiisa si gooni ah loo eego. Ma jiro damaanad ah in codsigaaga la aqbalayo. Waad codsanaysaa, kadibna haddii lagu aqbalayo haddii kale aday kuu taala. Warya bahal shiniyaa wareegeysa. Maanta banaankaan usoo baxay, aan doonaya inaan barnaamijkeeda ugu wareegay, insha Allah. Waxaan eegaynaa iminka yaa codsan kara. Su-aashaasina waa intaanan tallaabooyinka u gelin sidaad u codsan karaysid. Marka hore aan inta ka gudubno. Yaa codsan kara? Guud ahaan qof kasta wuu codsan karaa ilaalinta haddii uu sheegayo inuu wajahayo khatar culus haddii uu ku laabto dalkiisa. Qof kasta oo ka cabsanaya inuu dalkiisii ku laabto, hadduu ku laabtana khatar wajahaya, wuu codsan karaa. Hay-adaha waxa ay baaraan sheekada qofka, dukumentiyada haddii ay markaasi jiraan dukumentiyo uu sito, xogta ku saabsan xaaladda dalka iyo caddaymo kale. Go'aanka ugu dambeeya waxaa gaara hay-adda awoodda u leh ee waddankaasi uu ka codsaday qaxoontinimada. Iminka waxaan gelaynaa tallaabooyin, dhowr tallaabo oo kala duwan oo aad qaadaysid haddii aad u baahan tahay inaad codsatid qaxoontinimo. Tallaabada koowaad waxa weeye soo gaarista dalka iyo u sheegidda hay-adda mas-uulka ka ah inaad doonaysid inaad codsato magangelyo ama ilaalin. Kadib waxaa bilaabmaysa nidaamkii rasmiga ah. Markaad dowladdaada u tagtid, isla markaasina aad weydiisid, ayuu nidaamka bilaabmaya. Waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad markaad sideed ugu tegi karaysaa? Taa intaana ka gudbin, safaaradda waddankaa tegi kartaa haddii waddankaaga ku dhex taalo, ama waddanka deriskaaga hadday ku taala tegi kartaa. Hadda safaaradda tagtayna waddankii tagtay ayay ka dhigan tahay. Tallaabada labaad, diiwaangelinta magaca, aqoonsiga haddii uu jiro, sawiro, faraha qofka haddii sharcigu ogolaado in fara markaas laga qaado. Dadka qaar baan sharcigu ogolaan in fara laga qaado, sida dadka caruurta, beebiyada oo kale, iyo xogta asaasiga ah markaas, sida magacaaga, dhalashadaada, halkaa ku dhalatay, halkaa ka timi, goortaa timi. Waxyaabahaas ayaa markaasi tallaabada labaad noqonaya. Tallaabada saddexaad waxay noqonaysaa in markaasi interviewga lagaa qaado. Waraysiga waxaa lagu weydiin karaa sababta aad uga soo tagtay dalkaagii, waxa aad ka baqaysid haddii aad ku noqotid iyo wixii kugu dhacay. Waxaa muhiim ah inaad buuxiso xog sax ah oo run ah. Taasina haddii aad mid beena sheegtid, mustaqbalka 10 sano, 20 sano kadib ayay dhibaato kugu keeni karaysaa. Marka qof kasta oo qaxoontinimo dalbanaya ama interview maraya, waa kula taliyaa, adigaasa go'aan kale, laakiin markasta inaad runta ka sheegtid oo wax wanaagsan oo mustaqbalkaaga dambe markaasi ku anfacaya. Waa tahay. Tallaabada afraad aynu eegno, baaritaanka codsigaaga. Marka dowladda ayaa hawsha ku wareegtay, iyagaa baaritaan u gelaya codsigaaga intaanay markaasi ku jawaabin. Hay-addu waxay eegtaa xogta qofka, warbixinno ku saabsan dalka uu ka yimid, caddaymaha la heli karo iyo shuruudaha sharciga. Intaasay eegayaan.
Qofkani wuxuu sheegaya run ma yihiin, waddankiisa xaaladiisu waa sidee iyo waxyaala lamid a. Tallaabada ugu dambaysa ee shanaad, go'aanka codsiga waxaa la aqbali karaa ama waa la diidi karaa. Markay soo baadhaan iyagaa go'aankaa soo gaarhaya, negative baa lagu siinaya ama sharci baa lagu siinaya. Sida dad fara badan waad maqasheen baan malinaya. Waa tahay. Haddii la diido, wadamo badan waxay leeyihiin habab raac haddii sharcigu ogolaado. Way ku diidi karaan, laakiin mararka qaarkood racfaan baad ka qabsan kartaa ama sharci kale ayaad xaraysan kartaa oo aad kii horaa dalbatay aan ahayn oo qaxoontinimo aan ahayn haddaad waddankii markaas joogtay. Aanu eegna iminka qodobo kale iyaga laftooda isla arrintan quseeya, xuquuqda iyo waajibaadka. Raac sharciga waddanka, la shaqee hay'adda, bixi xog sax ah. Xuquuqaha iyo waajibaadyadaadu way kala duwan yihiin waddan kasta, xuquuq gaara ayaad ku leedahay. Markaa ogow xaqaad leedahay iyo waajibaadka markaa adiga ku saaran. Khaladaadka dad badan galaan, khaladaadkan mar kasta barnaamij kastoo aad la wadaago waa idinku soo xusa, insha Allahna waan wadi doonaa, waan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Haddii as leedahay barnaamijkan inaan qaybo kale kusoo darno oo aanu isha kusii saarnana, nala soo wadaaga, commentiga noogu soo qor. Rumaystaan in qof walba uu si fudud loo siiyo magangeliyo. Dadka inta badan waxay rumaystaan in qof kasta waddankaas sharcigu bixiya, waddankaas qaxoontigu qaataa. Ma jirto. Qof kasta xaaladiisa si gaara ayaa markaas loo eegaa oo si gaara ayaa markaas loo qiimeeya. Lacag siiyaan dad sheegta inay hubiyaan in codsiga la aqbalaya. Dad baa lacag kaa qaadaya, kugu odhanaya qaxoontinimadaan kuusoo qaadaynaa, sharcigaan kuusoo qaadaynaa. Waxaasi dowlad gaara qusaysa. Markaa ha rumaysan. Haddii ay dhacdo xitaa inay waddanka dhexdeeda musuq maasuq waddankaasi ka jiro, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay saameyn kugu yeelato. Marka badaha ha gelin, sug jawaabtaada ilaa ay sharcigu kusoo dhacayo. Bixiyaan xog aan sax ahayn, taasina waa idiin sheegay, dhibaato mustaqbalba kugu yeelanaysaa. Qofna ma damaanad qaadi karo in codsigaaga la aqbalo ama la diido. Qofna taas isaga shaqadiisa maaha. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa talooyin muhiima oo kugu saabsan haddii lacala aad qaxoontinimo dalbatid. Dad fara badan oo qaaradda Yurub ku noola ay dalbadaan. Tallaabooyinkan qaad fadlan, talooyin ahaan bay iga tahay, aday ku taallaa qaadashadooda iyo diidistooda. Runta sheeg mar walba, waa taladayda koowaad. Ha isticmaalin dukumentiyo been abuur ah. Ha rumaysan dadka ballan qaada inay natiijo hubin karaan, cidna ma hubin karto. La soco macluumaadka rasmiga ah ee waddanka aad ka codsanaysid. Waa muhiim inaad og tahay xogta rasmiga ah ee waddankaaga. Haddii kalena annaga subscribe noo soo saar, annagaa markasta kula soo wadaagayna wixii rasmiga ee jira. Haddii aad u baahan tahay talo sharci, la xidhiidh qareen ama hay'ad sharci oo la aqoonsan yahay. Cid kasta ha rumaysan. Anigu qof markuu dad badan baa soo wacay Jarmalka aan ku wada nool lahay. Haddii interview loo soo diro ama sharcigu u soo dhaco, qof kasta waxaa kula taliya, anigu fikirkayga taladayda waan siiyaa, laakiin ugu dambeyn waxaan kula taliyaa, waxaan ku siinayaa maaha tala sharci. Marka lawyer kaliya tala sharci ku siin karaa. Marka la xidhiidh lawyerkaaga, ama lawyer haddaan haysana mid u tag. Khasab maaha inaad lacag bixisid, waa u tegi kartaa, tala waad weydiin kartaa intaan hawl kuu qaban ka hor. Kadibna markaasuu talooyin ku siin karaa sharci. Kadib baad go'aansan kartaa inaad u baahan tahay iyo inaanad u baahnayn. Laakiin mar kasta cidda shaqadaasi leh u tag oo la xidhiidh. Gunaanadkii saaxiibayaal, ilaalinta qaxoontigu waa nidaam sharci oo loogu talagalay dadka si dhab ah ugu baahan ilaalin. Ma aha waddo lagu damaanad qaado gelitaanka Yurub, mana jiro qof ballan qaadi kara in codsigaaga la aqbali doono. Kiis kastaa si gaar ah ayaa loo qiimeeyaa iyadoo loogu salaynayo sharciga iyo xaqiiqooyinka la xidhiidho codsiga. Waad mahadsantihiin. Fadlan subscribe saar muuqaalkeena. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxa aynu ku hadli doonaa oo aan ku qiimeyn doonaa, maadaama afartii qaybood soo dhammaynay, qaybtii shanaad ee bonuska. Qaybta shanaad waxaan kaga hadlaynaa arrimo ay ka mid yihiin sidaad markaasi aan afartan waddo aan ahayn Yurub ugu iman karaysid. Iska ilaalinaa wixii dembi noo keenaya. Idinkana idinkulama talinayo waddo tahriiba. Inkasta waxaan isku dayayaa inaan waddooyin, hadday dhaqaale noqoto iyo haddii kaleba, qofkii markaasi aan ka maarmi karayn inaan u fududeeyo. Qofkii ka maarmi karayaana dhulkaaga hooya wax kuu dhaamaa ma jiraan. Waad leedihiin Yurub baad joogtahay oo saa daraaddeed baad leedahay waddankaaga meel ku dhaantaa ma jirto, laakiin aan joogo haddana run baan ka hadlayaa. Waddankaaga haddii lacagtaad halka kusoo bixinaysa waddankaaga aad wax ku qabsatid, meheryaar ku furatid, wax badan baad ka qabsan karaysaa. Waa taladeeda gabagabada, laakiin markasta adigaa go'aan kale ah. Anigu xogtoon baa idinla soo wadaagayaa, sidaad u isticmaashin aday ku taallaa. Waa inoo iyo berri iyo barnaamijkeena aan kaga hadlayno arrimo siyaabaha kale aan afartan ahayn aad Yurub ku iman kartid. Kadib markaa kaa dhamaynana waxaan bilaabaynaa qayb kaloo ah barnaamij 30 xilqadood ah oo ku saabsan nolosha Yurub, nolosha Yurub guud ahaan, laakiin Jarmalkaan ka bilaabaynaa, kadibna Yurub kale gudbaynaa.